Anigoo ah
Anigoo ah Mudane
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada deegaanka Soomaalida,
Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada
xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, qodobkiisa 70,
qodobkiisa 7,
xilka maanta la ii magacaabay,
xilka maanta la ii magacaabay, oo ah
oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
madaxweynaha Dowladda deegaanka Soomaalida.
Baarlamaanka lixaad ee deegaanka Soomaalida ayaa fadhi ay maanta ku yeesheen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxay Mustafa Maxamed Cumar ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha cusub ee hogaamin doona deegaankaasi 5ta sane ee soo socota. Waa xilka madaxweyne ku-xigeenka mar kale loo calama saaray Ibraahim Cismaan. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida loo doortay Ayaan Cabdi Waamo. Mustafa Maxamed Cumar ayaa helay codad aqlabiyad leh oo baarlamaanka deegaankaasi ah, kuwaasi oo sidoo kalena meel mariyeen ajandayaal dhowr ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo magacaabay golihiisa wasiirada cusub ee la shaqayn doona oo isla maantaba loo dhaariyey xilkaasi. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay dhaarinta madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida oo ay ka qayb galeen wafdiye ay kala hogaaminayeen madaxweynaha deegaanka Oramiya, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. Khudbad dheer oo madasha ka jeediyey madaxweynaha la doortay ee deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu ku sheegay in uu ka shaqayn doono sidii uu deegaankaasi ugu tallaabsan lahaa horumar la taaban karo. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa kusoo qaaday isbedelada ka socda dalka Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kuwaas oo uu sheegay in shacabka lagaga badbaadiyey hagardaamooyin lala maaganaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in isbedelkii kadib ay dhaqan galeen xornimo iyo xorriyatul qowl aan hore deegaanka loogu arag oo shakhsi walba fikirkiisa iyo afkaartiisa uu si xor ah u gudbinayo. Waxaanu tusaale cad u noqonaya isbedelka dimuqraadiyadeed ee ka hirgelaya deegaanka, rajada iyo didiilada ka muuqata shacabka deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Qaar ka mid ah hogaanka axsaabta mucaaradka ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha la doortay ee deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen inay si dhow la shaqayn doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxweynaha deegaanka Oramiya Shimelis Abdiisa oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo intii uu xilkaasi hayay la yimid dadaal iyo karti dheeraad ah. Waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu gargudan ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.